Tolay tolay tolay, maanta ninka halkii dalka laga ictiraafaya loo soo magacaabay basaas. Halow, dawcadii Allah Allah, war jecel maxay xisbiyada ku haystaan dena hadlay. Halow, naabad matay dabahumbilan hay jiirsan baan ku yidhi, waa sumeeriyadii waxaan kaala soo leediyay ilaahay idin keenayay berberadii. Waxaan ku yidhi, miyaad ogeed ninkii Cumar Geele iyo Xasan Shiikh iyo de ninkan Cira wala way isku xidhayin, wala jiirkayga way isku xidhayiin, ina gaabuushe waxaan oo dhan way isku xidhayiin. Waxa weeye ninkii shalay lahaa Soomaalihu iliya shirkii Jabuuti in Cumar Geelle, maantana ninkii shalay maxaan ku dhaha tegay, maxaan ku dhaha haddii ilaahay keenay ayaa loo soo magacaabay, iscasilay, maxaan ku dhaha xilkii isagaan wareejin weli ayaa maanta Berbera loo soo magacaabay. Haddii Hargeysa loo magacaabo, haddii Berbera Burco loo magacaabo, wax dhan bay ahaan lahayd. Halkii dalka laga ictiraafay ilaa dowladda Suldaan Xamiid, ilaa maxaan ku Ankara, ilaa maxaan ku dhahay Masaaridii, ilaa Ruushkii, ilaa saldhigii hore, maxaan ku dhaha haddii ilaahay kele Maraykanka. Soo dalka Berbera magaceeda lama yaqaano, wadana magaalo kale la yaqaanaa. Meesha saldhigyadan iyo airportkan iyo waxaan o dhan soo maaha in la yidhahdo dalkan sirtiisa soo gudbiyo Xasan Sheikh iyo isku xidhna, maxaan ku dhaha iyo Cumar Geelana dalka. Marka maxaad iila difaaci weyda dalka? Maalina waxaad oranaysaa 30 sanaad haysataa dalka oo maxaan ku dhahday, wuxuu yidhi haddaad disha kuu daran adigaan anigaan ku daynin, haddaad disha haddaan ku dila kuu daran buu yidhi oo durufaa ku dabagalay ducfi baan ku daynay. Dee marka waxa weeye haddii ilaahay dalka maxaad xusbiyada haddaad haysta iila difaaci weyda, adaa xusbiyada joogay leene arabkii meeyaa arabele meel buu qoray dhuumbuur la fadhiyaa maanta lee ridu murida xisbi hadduu arab leeyahay meel calacala hadduu xisbiga arab leeyahay xisbi jiirhkay labadiina kaleba idin tijaabiya dalka anunbaa wadana hadhana waxaa odhanaysaa 30 sanaad haysatee, maxaan ku haddaan wareejina dalkii wakaas. Dee haddaan subeeriyadda nahay dalka maxaad u difaaci weyda adigu? Haddaad saddex xisbi waxaad ku haystaa beed wastay dabahumbulana bari weyn, saddex xisbiyaa lagugu soo abaaray, saddex xisbi ayaan hadlayna juuq oran miyaa lagugu calaamadiyey meeshan? Garamaayo. Dalka ila difaaca, dalka ila difaaca, dalkii waxaan kuri waa lagu soo dilay dalkii. Waxaan kuri ninkan waa basaas oo loo keeno saldhigyadan iyo Maraykankan iyo dadkan soo digayo arkaya, maxaan ku rahdaa inuu sir bixiyo baa loo keenay meesha gobollada kale la geeyo. Mee dili mayna haddaynu dilo, waa intii la doonaya. Waxaa la doonaya in la yidhahdo caalamka la yidhahdo waa meeshii ayaa loo soo magacaabay, meesha kusii socotan waatan, waana inta la doonaya Cumar la doonaya wey. Marka halkaa odayaashii cuqaasha kaga hortagaano, halkaa la yidhaha ku jooja arrinkaas oo halkaa nagaga baaja la yidhaha oo lagu baajiyo culayska xirada lagu saaro. Garan maayo, wadnaha xanuunaya kininka mahaysa daayeerka alla maalin baa dalka difaacaya. Hadduu arab xisbiga, hadduu xisbi arab wato maciil baan qabeelada xisbi arab ii soo saar. Way taagan ila waana naftaan yar ark. Iga sheergaray, iga sheergaray.